Mudane Maxamed Idriis Faarax, safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti ee dalka Itoobiya inoo fadhiya, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxa missionka ama howlwadeennada dalkeena ee u jooga African Unionka, madaxda boorka Jabuuti, Jabuuti Telecom, Air Jabuuti, ardayda maanta aynu dabaaldegooga halkan u fadhino, marti sharafta kale, marwooyin iyo mudanayaalba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii aniga farxad bay tahay, waa markii labaad ee aan ka qayb galo arday reer Jabuuti ah oo maanta sidan oo kale u dabaaldegaya. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa oo in badanna aan wada shaqeynay Mudane Maxamed oo ah arday aada u firfircoon, guddoomiyaha ardayda ee reer Jabuuti, oo run ahaantii aan odhan karo waa arday aad iyo aad u firfircoon. Waxaan sida oo kale hambalyo aan soo koobi karin u dirayaa ardayda maanta aynu u joogno dabaaldegooga ama qalinjabintooda. Waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood oo kookooban aan halkan ka idhaahdo. Hambalyada iyo bogaadinta kasagow, waxaan leeyahay waxaan maanta u fadhinaa waxa weeyaan arday maanta soo qalinjabisay oo midhahoogii u horreeyey la rabo qaranku inuu ka goosto, in aynu dhiirigelino, in aynu tusno in mustaqbalku iftiin wanaagsan uu u leeyahay. Waxaan ognahay qof kasta oo dhasha oo reer Jabuuti ah waa lagu dadaalaa, waa la diraa, kharash baa lagu bixiyaa, waxaana lagu sugaa mustaqbalka waxa la geliyey inuu dalka iyo bulshada u soo celiyo. Waxaan rajaynaynaa marka u horeysa, sida uu Maxamed sheegay, inay ardaydu waddankooga aaminaan oo ayna madaxa gelinin in sida in badan dhagahena ku soo dhacda Jabuuti in ayna ahayn meel ayna waxba oolin. Jabuuti, sidaad ogtihiin, waxay ku taallaa the crossroad of three continents, halka ay isku kulmaan saddexda qaaradood ee Africa, Asia iyo Europe. Waxaad ogtihiin mowqaca ama position aynu ku naallo ee Baabalmandab in 40% qiyaas ahaanta ay maraan ganacsiga maanta adduunka isku gudbo bariga iyo galbeedka. Waxaad ogtihiin meesha aynu ku naallo iyo waxyaabaha waddankeena yaalla in wax loo dhigan kara ayna jirin. Dadka la rabo in ay waxyaabahaasi waddanka dhigaan oo ay Hong Kong ka dhigaan, sida madaxweyne hore noogu sheegay, inay yihiin ardayda maanta halka fadhida. Taasi inuu ardaygu uu niyadda ku hayo, inuu niyaddiisa ka saaro in marka waddankiisu wax soo baray ee dadkiisu wax soo bareen ee xoog iyo hanti la geliyey, inta uu baasaboor qaato u dhoofo, in maskaxdii la rabay dalkiisu inuu maalo inay dad kale maalaan, inay dad kale ay maalaan. Dalka innagaa wax ka dhigan karna, idinka ayaa wax ka dhigan karaya. Waa in aad u fikirtaan oo aad meesha kala kacdaan Jabuutida aad doonaysaan ilmaha aad dhashaan inuu idinka dhaxlo. Jabuutida aad doonaysaan ilmaha aad dhashaan inuu idinka dhaxlo. Waxa weeye dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta sanad 42 sano jirsaday, waxaa hubaal ah in dadka ku nool waxa la yidhaahdaa waa wax aan gaarin 1 milyan oo qof, 1 milyan oo qof. Waxaynu ka dhigi karnaa ood weliba idinku ka dhigi karaysid, maadaama aad tihiin, waxaynu ku jirnaa qarnigii 21aad, waa 2009 waxaynu maanta ku jirnaa. Waxaynu ku jirnaa waqti adduunyadu ay saaxil ku wada fadhido ama adduunka oo dhan uu village isugu yimi, oo maanta waxaa adduunka halka ugu dambaysa ka dhacaya nin walba gurigiisa ku ogaan karayo. Waxaan odhanayaa aniga khudbadayda waxa badanaysa inaan dhiirigeliyo ardayda maanta meesha fadhida, ha layga raacraaco. Waa salaamantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.